Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Guure, oo booqasho ku tagay xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda, ayaa waxa uu sheegay in isku tashi bulsho ay ku dhisayaan xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciise Maxamuud Guure ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ay u diyaargaroobaan dhisidda xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda.
Runtii aad waxaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada iyo konsolka guud ahaan, odayaasha degmada iyo deegaanka oo iyaguna runtii saaka ka soo qayb galay kulankan iyo xogayaha guud ee maamulka degmada. Runtii sharafay ii tahay aniga inaan saakay soo booqdo degmadan. Waxay ii leedahay taariikh gooniya. Waa degmadii aan ku dhashay, waa degmadan ku barbaaray, si gooniya ay macno iigu leedahay. Waa ku faraxsanahay inaan hor taagannahay waax ka mid ah waaxaha ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda Wardhiigley. Runtii dee guddoomiyaha degmada siduu u sheega waaye, dalku doorasho u dhaqaaqi doona, dadkuna waa inay helaan meelo codkooda ay ka bixiyaan. Meelaha aan rabno in dadku ay u soo dareeraan codkoodana ay ka dhiibtaan waxaa ka mid ah waaxaha. Burbur baaxad laa ka muuqdo, waan u jeedaa, qayb dhanaa bannaan. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado odayaasha deegaanka iyo degmadaba in sida ugu dhaqsiyaa badanne aan uga jawaabi doonno baahidaas, lanana dhagax dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo, duqa magaalada uu dhagax dhigi doono. Sida guddoomiyaha ay sheegtayna, waxaa laidinku yaqaanaa iskaa wax u qabso iyo inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska wadooyinka iyo degmadiinaba. Waxaan rabnaa adinkan inaad contribution ku yeelataan oo aad qayb libaax la ka qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana haddaan maamul gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala, waa ballan qaadaynaa, waana sida ugu dhaqsiyaa badanna inaan idin soo gaarsiino adeegyadaas MCH ay ka mid tahay iyo dhismaha, maxaa la yidhaahdaa, waaxdani, waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda. Waxaan kaloo rabaa odayaashu cabashada ay soo gudbiyeen iyo cabsidana waxaan rabaa inay ka baxaan meeshaani inay tahay dan guud, dan guudna lagu qaban doono hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Taasna annagaa idiin ballan qaadayno. Waana mahadsantihiin guddoomiye iyo konsolka degmadaba. Dadka deegaankana runtii aadaan ugu mahad celina, waa idinku dhiirigelina mar labaad inaad maamulkiina garab istaagtaan, inaad ka wada shaqaysaan danta guud, wadooyinkiina aad dhisataan. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, wixii fududayn ah iyo garabgal ah garabkiinaan taagana hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waana mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinkugu mahad celina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.